Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa maanta gudoomiye kalfadhigii labaad kulankiisii 10aad ee Golaha Aqalka Sare. Ajendaha kulanka xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ayaa maanta ahaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka korontada qaranka iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka ee Badda ee Soomaaliya, Jaamac Taqal Cabaas, iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa sanatarada Aqalka Sare u faahfaahiyey muhiimadda labadaasi sharci oo ay golaha hor keeneen.
Adeega koronto, taas oo aan ka fursanayn dib u dhiska hanaanka sharci ee suurtagelinaya dowladda kaalin mug leh ka qaadato, taas oo dowladda kaalin mug ah ka qaadato horumarinta lagama maarmaanka u ah suuqa korontada. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, iyadoo ka duuleysa mas'uuliyadda saaran, waxay hayaan dheer u gashay hawshaas, taas oo ka soo bilaabatay meelmarinta siyaasadda tamarta qaranka iyo diyaarinta qorshaha guud ee xoogga korontada. La tashiyo ballaaran oo aan ka yeelanay dowladaha xubna aan la yeelanay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, shirkadaha bixiya adeega korontada iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ayaa noo suurto geliyey in aan isla qeexno hanaanka maamul iyo midka sharci ee ugu habboon xagga nidaaminta iyo horumarinta suuqa korontada dalka, kaas oo hindise sharciyeedka maanta idin hor yaalla uu dhisayo. Ujeeddada ugu weyn ee uu xaqiijin doono hindise sharciyeedkan ayaa ah buddhigga aasaaska sharci ee suurtagelin doona jabinta qiimaha korontada iyo ballaarinta helitaanka adeega korontada ee dhammaan dalka. Wuxuu hordhac u noqonayaa mashaariic baaxad leh oo ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gacanta ku hayso, kuwaas oo dib loogu dhisayo kaabayaasha korontada dalka. Hindise sharciyeedkan ayaa noqon doona dhaxal qaran, maadaama ay saameyntiisu taaban doonto guri iyo goob walba oo Soomaaliyeed, qayb libaaxna uu ka qaadan doono soo kabashada waaxyaha dhaqaale ee dalka oo ay caqabad weyn ku tahay maanta in aysan heli karin koronto qiimaheeda la goyn karo.
Faa'iidada sharcigan uu leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay-adda. Qodobada ugu muhiimsan ee sharcigani tilmaamaya waxaa ka mid a in qofka aanay hay-addu hayn karin muddo ka badan 48 saacadood. Labo, inay hay-addu qofna xidhi karin waran maxkamadeed la-aantiis. Saddex, hay-addu ma yeelan karto xasbiyo ama jeelal qarsoodiya oo ay dadka ku xidho. Qodobadani waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay-adda. Sidaasi darteed ayaa sharciga loogu caddeeyey in laga saaray si aada ugu xisaabtantaan idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan iga codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiina si u noqdo mid dhaqan gala oo hay-adduna ku shaqayso, lagulana xisaabtami karo. Waxaa kaloo inaga codsanayaa, maadaama sharcigani soo maray wax ka beddel badan, idinkuna aad tihiin kaalintii saddexaad, inaad noo fududaysaan ansixintiisa si uu noqdo mid haysta kalsoonida labada gole, madaxweynuhuna u saxeexo, si ay hay-addu usii wadato una labalaabto dagaalka lagula jiro khawaarijta oo ay kaalin aada u muhiima uga jirto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa hay-ad federaaliya.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, oo maanta kulanka shir guddoominaya xildhibaanada, ayaa faray guddiyada golaha ee shaqadaasi labadaasi sharci u xil saaran inay la wareegaan sharciyadaasna kasoo shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Mudanayaal, maanta sharciga intaasi ku saabsanaa ajendaheenna. Kolleyna waxay ahayd inaan sharciga la wareegno oo lasoo akriyo, bugaagta la furo, si fiican loo soo akriyo. Wixii su-aalo laga qabana kolleyna waxay imaanayaan akhrinta labaad ay imaanaysaa. Marka shirkeyna wuu noo xiran yahay. Maalin wanaagsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.